Barta ee diyaaradda istaagaysay oo diyaaraddu caga dhiganaysay, diyaaradahaasna ay dhibaata gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaaradoo aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay maadiis.
Non è in legge divenuto tutte di crede di dopo suicidio.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay eedeysanayaal loo haysto faldambiyeed ah in qaraxyo ay ka geysan lahaayeen garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanayaashan ayaa ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona la dhageystay garmaqalka dacwadaasi loo haysto. Waxyaabo badan ayaa lagu soo eedeeyey oo muuqaalka aad kaga boga doontaan inta uu socdo. Ka hor waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii share garayso, meel dheerna gaarsiiso, like garayso YouTube channelkeena, subscribe inoo saarto si meel dheer aynu u gaarno.
Diyaaradda markay soo degtay baxday, baabuurta la soo xareeyey gadaa, anagoo sidii shaqada lagu jiro baabuuraa qarxay.
Barta ee diyaaradda istaagaysay oo diyaaraddu caga dhiganaysay, diyaaradahaasna ay dhibaata gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaaradoo aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay maadiis.
Non è in legge divenuto tutte di crede di dopo suicidio.
Macmiil 4 bil oo dhalatay dhammaatayna ayaa lagu ahaa inuu mid qaad joogto ah bixiyo, midna gaari Nooha ah uu si joogto ah u cilad bixiyo. Goobtan waa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddadaasi 4ta bilah kadib heshiiskii ayaa isbedelay. Waxa uu soo baxay isagoo farsamaysan gaarigii markiisii hore lagaga shaqayn jiray soo daabulidda jaadka soo gala Baraawe, markanse isu soo bedelay gaari qarax ah. Bartilmaameedka muddo laga shaqaynayana waa in gebi ahaanba lasoo afjaro duulimaadyada degmada, dhulkana lala simo dhismaha airportka Baraawe, lana gaafto nolosha shacabka. Gaarigii waa gaaray bartilmaameedka, waana uu qarxay. Allase ayaan u dhigin sidoo qorshaha ahaa. Waxaase ka dhashay goobta dhimashada laba muwaadin oo kala ahaa marxuum Cumar Maxamed Xasan iyo marxuum Cabdi Cali Guure, kana mid ahaa shaqaalaha madaarka Baraawe. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay gaareen laba xidigle xoogga Xasan Cabdi Cismaan Faarax, deble Shuuto Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Sidiye Cabdiraxmaan.
Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysane xafiiska xeeraalinta wuxuu ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab Khawaarij ee ummad dhibaatada ku hayo. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysane waxaa ka dhexeeyo xiriir argagixisinimo, kaasoo lagu qarxiyey eelaboorka garoonka magaalada Baraawe, islamarkaana ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed ayna ku dhaawacmeen dad Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh ayaa wuxuu wacay eedeysanaha labaad. Wuxuu ka wacay telefoon, wuxuu ku yidhi: "Saleebaanow, waxaad iigu imaadaa busteejada Kuunya Barrow." Eedeysana Muxudiin ayaa hadalkaas dhahaya, wuxuuna ku leeyahay eedeysana Saleebaan. Saleebaan wuxuu yidhi: "Muxudiinow, aniga waa mashquulsanahay, busteejadana ma kugu imaan karo ee maxaa iga rabtaa?" Wuxuu yidhi markaas eedeysanaha koowaad ee Muxudiin ah: "Saleebaanow, waxaan kuu hayaa shaqo oo ii imaw." Saleebaan mar kale wuxuu yidhi: "Ma kuu imaan karo, laakiin waxaan kuu soo diraa Ciilow." Ciilow ayaa baxay, wuxuu tegey busteejada Kuunya Barrow, wuxuu ka soo qaaday caag shanlaha ah. Marka uu soo dhiibay Muxudiin, wuxuu ku leeyahay: "Caaggaas qaad, garaashka gey, gaarigayga saar, waardiyaha garaashkan iyuu ku fahmin." Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Ciilow caaggii soo qaaday, gaarigii saaray. Gaarigii markuu saaray, Muxudiin gaarigiisuu la baxay subaxdii. Saleebaana gaarigii waday, wuxuu gurigiisa uu geeyey Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh. Muxudiinna intuu wada gaarigii wuxuu geeyey garoonka magaalada Baraawe, waa ku baakinyey, waana ka dhaqaaqiyey gaarigii. Sidaasuu ku qarxay, waxaana ku dhintay laba ruux.
Eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bocoosh. Eedeysanahan marka hore waa milkiilaha gaariga waxyaabaha qarxa lagu raray, marka xigtana waa shakhsigii soo kaxeeyey kalana gudbay baraha hubinta amniga oo aan ildheer looga eegin, maadaama adeega airportka gudihiisa uu ahaa, islamarkaana uu ka mid ahaa ciidamada. Bocoosh ayaa gaarigii ku baakimay barta diyaaradaha ay ka soo caga dhigtaan ee runwayga, dadka rakaabkana ay ka raacaan kagana degaan diyaaradaha. Halkaas ayuuna qaraxa ka dhacay, isagoo aan fogeyn darawalka iyo milkiilaha gaariga qarxay.
Mudane guddoomiye, eedda la ii soo jeediyey wax kama jiraan. Waa aniga askari qaranaan ahay. Gaarigana meesha miinada looga xiro waa kursiga. Kursigana haddii lagu xiro ninkii watay in lagu dili rabo oo dadkoo dhan baa og. Kursigaana laigu xiray, Ilaahan igu ogo shaqo i shuqul inaana ku lahayn. Ninka makaanika aan gaariga u dhiibtay ee motoorka iyo bedel aan dhahay aan horta waxaas ku xiray anoo meelo gaarigayga ku xiran oo anugu aan leeyahay oo shaqadeyda joogtada aan haysto. Sababta aan miino oga xiranayo oo haddana aniga aan u kaxaynayo oo eelaboor u geynayo, gadoomiye, wax kama jiraan waa kaa.
Gaarigaa iska lahay?
Anaa iska leh.
Marka ma ku shaqaystaa? Muxuu qabtaa?
Gaariga jaadan ku qaadi jiray, tookan ku lahaa.
Tookaa ku lahayd?
Haa.
Yaa ku xiraatid?
Gaariga ninka aan u dhiibtay motoorka ilaa hadda garaashku dhex yaalla oo in laiga bedela aniga aan oogu talagalay. Motoorka iga bedel ninka aan dhahna waa Saleebaan, furaa gaarigana isaga hayay. Marka 4 maalmood aanu gaariga iga maqnaay, maalinka shanaadna waa maalinka aan shaqada lahay. Subaxdii guriga igu keenay, waa taa eelaboorka la aaday, xilli jaada ahayd, iskama aanan kantaroolin. Amisomaan tagnay, waa la baaray gaariga. Gaari miinada wax lagu qariyo waa haddii wax la saaray ay yihiin inta saarana arki lahayd, haddayse arkin waxaa arki lahay nimanka baariyo Amisoma. Gaari Amisomaa baartay, kor iyo hoos baa laga baaray, lagumana arkin. Eelaboorkaan galnay.
Gaariga matoorka maa lagaaga bedelay?
Ma laga bedelin.
Matoor la'aan maa wada marka gaariga, sida matoorkaaga ku yaalla garaashka?
Motoorka ilaa hadda garaash ku yaallaa.
Waa laga bedela maho markay?
Lagama bedelin.
Matoor la'aan ma wada gaariga?
Maya, motoorkiis waa fiicnaay, waa shaqaynayay. Gaari kalan ka soo dejiyey motoorkaas markii hore, motoor kale cusub anay aan dirsadaan ku xiran rabay, laigumaba xirin oo meelaa laigu xiray gaariga. Gadoomiye, ninka loo socday oo in la dhibaateeya la rabay oo dhibanaha horta aniga waay, oo hantideyda iyo nafteyda loo socday. Ani doorashooyinkan ka soo shaqeeyey, intaasaa ciidamo lasoo shaqeynayay, hal maalin Shabaabna ma wicin, imana soo wicin, eedaasna shaqo kuma lihi, mudana gadoomiye.
Yaa kuu sheegay ninkaas inuu kugu xiray?
Ninkan waa ninkii furaa gaariga hayay. Waxaa isaga qiraal uu u yahay uu yidhi ninkaana isoo wacay, wuxuu yidhi shaqan ku haya, kaale iyo imow. Anuu ileeyahay uu cidna waa iswici jirna, waa sax, laakiin cid kaale shaqan ku haya iyo imow anuu aan dhahna ma jirto. Codadkaas kolley waa la helaa umalaynaa haddii baariyaasha laga rabaa, soo maha? Intaas waa, mudan gadoomiye.
Eedaysanaha labaad Sulaybaan Maxamed Cabdulaahi geerishlahan ayaa isna loo haystaa marka hore inuu ogaal u ahaa dhammaan isku dabaridka iyo diyaarinta gaariga qaraxa, waana shakhsigii gaariga ka soo bixiyey garaashka, gurigiisana ugu geeyey isagoo ku qalabaysan qaraxa darawalkii iyo milkiilaha gaariga ee Bocoosh.
Ninkaa warkiisa maqlaysa?
Ninkan warkiisa maqlaya.
Haye, see waxu jiraan?
Ereyga uu sheegay horta erey been wax kama jiraan waa. Ani ninkan wuu isoo wacay, wuxuu dhahay Saleebaano ii imaa wuu dhaha, kuma imaan kariyaa dhahay. Nolol maalmeedkan bursanaya, ciyaalaha u shaqaystaa, gaari karoolaa ka shaqeynaya, geerishkana gaarigana 4 bilood uu yaalay. Matoorka markaan matoorna uu keensaday kambiya u saaray, lacagta kambiya hataa ka rabaa. Matoorkii markii aan weydiiyo, aan dhaho saaxiib matoorkii aan kuu saar waqtigu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay beri qarasha raadsanaa, beri beri dambe, beri beri dambe qarasha raadsanaa. Maalinta aan wacab habeenkii markaan waca, waxaan dhahaa saaxiib gaariga matoorka aan kuu saaray suuxii ma imaati? May, beri aan imaanaa, lambar gudinsanaa. Suuxii markaan waco lambar gudinsanaa. Sidii suuxii markuu lambarka dinso sidii kadib markaas waxaan dhahay niyow gaarigaan meeshaan uu ku dhexlaystay, niyow mar walbana kuu keenaaye, asoo bad qabaa u geen jiray. 25 sanaana makaaniga gaari waqti walbana asoo bad qabaa u geen jiray. Ninkaan waxa haddii igu sheegayo wax kama jiraan waa.
Meeqa sana ninkaa macmiltiin?
Adi muddo badan.
Gaarigan qarxay maaha, gaari kale muu leeyahay?
Gaari qarxa, gaarigaas kaa keliya aan samey jiray, geeriska u keensan jiray.
Ku kalaan soo gadana muu ku dhahay?
Koo kale asoo oo warka ma hay mar asoo koo kale oo u gorgoriyey oo ii fiiri gaari hebel meel yaala ii fiiri u dhahaaba.
Aad ma soo fiirisay?
Ma soo fiirin, wax kama oga, ma soo fiirin. Waxaan dhahay gaariga meeluu yaalay ninkii weydiiye u dhahay, ninka wareysaan dhahan shuqulkum liyaan dhahay.
Macnaha hal gaariyuu qabaaba?
Aa, hal gaari oo hal gaari oo lahaa.
Adiga waa wacdada iyo sheekada waa isoo waciy uu leeyahay, maxay tahay?
Oo way soo waciyaa, ani ma wicin, adi asaa soo wacay.
Haye.
Anoo geerishkay goob shaqa iska joogo, Saleebaano ma ii imaan kartaa u dhahay. Subax khamiis ahayd, muduu gadoomiye, subax khamiis ahayd uu soo wacay, Saleebaano ma ii imaanaya u dhahay, howl yaraa la ii qaban rabaa. Ani shaqa ma qaban karayaan dhahay, shaqaan ku jiraa, gaariyaan ka shaqaysanaa dhahay, nolol maalmeedka ciyaalkii u bursanaya, nin ciyaal 10 carruur oo korsaa ah. Kadibna waa markaas taleefonka anoo qad ku jiro oo wuxuu dhahay marka cunugaa guriga geeriska soo galay, ciilo ma kula joogo dhahay. Ciilo ilmo jooga hadduu soo galaan dhahay geeriska. Markaasuu dhahay ciilo ii soo dir. Ciilowga sidaan ugu diray. Ani ciilowga asoo ku maqanaa ogaa, shaqadeydan iska gala. Marka warba iyo warba kama hayo, shaqadeydan nolol maalmeedka iskaaga dhacdiisana, gaariyaa ka shaqaysanaya. Ciilowga u diray, haddana taleefonka igu soo celiy, ciilow ma kuu imaado u dhahay. Ciilow ma arkin aan dhahay, shaqadeydan iska wata. Marka doomi saas waxu jiraan.
Gaarigii qarax ku raran yahay oo ii keena asaa ku dhooyey?
Gaari qarax ku raran aan uma geyn, nul gadoomiye.
Yaa u geeyey mar gaarigii?
Gaari ani 4 bilood oo geerish ku jir, gaari 4 bilood oo dhalata asoo bad qabaan u gey jira ani.
4 bilood, 4 bilood oo dhammaato dhalataa gaariga geerish kusoo xaroo jiray. Oo markaan geerish kusoo xariyeynayn, waxaan ku ballan motor iyo kambi inaan u saaro oo baxsado. Marka wuxuu dhahay motor kambiya markaan u saaray kaam motorki, wuxuu dhahay qarsha raadsaa.
Subaxaas gaariga uu qarxay adaa geemiya gurigiisa?
Subaxa gaariga anaa subax walba anaa ogey jiray.
Subaxaas uu qarxay marka adaa geemiya?
Saa subax walba anaa ogey jiray gaariga.
Ciilow markii ma weydiisay waxa markuu u tegey kuu soo laabanno adiga?
Ciilo wuu soo laabtay, geerishku ku soo laabtay.
Iyo muxuu ka shaqeeyaa Ciilow?
Ciilo waxaan ku aqaanaa baabuurtu dhaqaa, geerishkayga soo horjeedkiisa baabuur ku dhaqaa.
Marka Ciilow adaa markuu iisoo dir ku dhaha waa u dirtay?
Ciilo markuu iisoo diray dhahay an Ciilo waxaan dhahay Muxdiina ku reeba u tag, Muxdiina ku rabe hay intuu ku cunug telefoon wata intuu kugu imaadaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay ugu imaado bisteeji Kunyo Barrow hay ugu imaado.
Boosteeji Kunyo Barrow?
Haa, bisteeji Kunyo Barrow hay ugu imaado dhahay. Bisteejida Kunyo Barrow waa sidii uu ugu tagay cunuga malaya.
Markuu soo laabto muxuu ku sheegay?
Markuu soo laabtay waxba iima sheegin cunuga. Wuu imaaday, shaqaan ani gaariyan ka shaqaysanaya, luga cagaa xiraayay. Markuu soo laabtay cunuga, maxaa xaggee ka imaatay? Muxudiin xaggiisaan ka imaado dhahay. Gaariga abul gaari xirxir maayo ma aheen, waa furihiisa, waa loogintiisa dhan ma shaqaynayaan, wax loog shaqaynaya mala gaariga.
Meeqa sana Baraa joogtaa adi?
Ani 25 sano mudan gudoomiye, 25 sano.
Meeqa jeera hore lagu xiray?
May, ani shaqaaqa oo weligii shabaab maa noqon mudan, dowlad ma noqon.
Si caadi meeqa maraa lagu xiray?
Si caadi oo dad waxna dhex mareen, haa, dad waxna dhex mareen laba mar, saddex mar.
Maxaa lagu haystaa markaas?
Markaas adi dad oo waxna dhex mareen lacag xaggeeda, lacag oo lacagaa lagu yeesho oo niman oo wax alaab intaa usoo qaaday, lacagtaa macnaha lagu yeeshee, lacagtina waa iska bixiyey.
Eedeysanaha saddexaad Ismaaciil Maxamuud Ibraahim Ciilow, isagoo fulinaya amarka eedeysanaha labaad Sulaymaan uu ka helayo eedeysanaha koowaad Muxudiin Bocoosh, ayuu busteejada Kuunyo Barrow ee degmada Baraawe ka soo qaaday caag lagu soo raray qaraxyada.
Dadkaan kaa horreeyay hadalkooda maqlayno.
Waa raggaa beenta macaan gudoomiye, waa nagu raggaan beentooda been laga sheegay minaa. Aniga waxaan shaqa kumule maan gudoomiye, shaqadii maan meenaa gaari aniga makaan ani kamiyi lawaajista iska somaan darawalkii mina gaari ani kamiyi ani shaqa lawaajista isa shaqeeyaa ninkan fursad sare yadhi mina ninkan oo sabaan lahay.
Muxuu ku sameeyey?
Asaa waxaa yidhi minaa haddaan maxkamad lagu geeyo, asaa waxaa yidhi habeenada Muxudiin baabuurkiisa asaaray dheh ayidhi minaa been sheeg, mina been sheeg, hadal oo been ay soo qor minaa.
Adiga Muxudiin mu tagtay?
Maya.
Muxudiin uma tegin?
Maya, ismarkaan Muxudiin.
Laba xidigle xoogga Xasan Cabdi Cismaan Faarax, dable xoogga Shuuta Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Siidi Cabdiraxmaan, dhibanayaasha nool ee ka soo kabanaya dhibta gaartay ayaa inala jooga maalintan fagaaraha cadaaladda.
Aniga waxaan ahay ninka laba xidigle Xasan, taliyahana amniga airboorka Baraawe. Baabuur Nooha ah oo uu lahaa ninkaasna Muxudiino oo meesha ka diiwaan gashanaay ayaa naguna qarxay. Waxaa weeye ninka la yidhaahda anigu waa ku dhaawacmay, dadka kalena waa dhintay.
Habraaca see ku soo galaan baabuurta meesha?
Waxuu ku soo galay gaarigaanu meesha waa ka diiwaan gashanaay, askarinimo ku diiwaan gashanaay Muxudiin. Muddo wuxuu shaqaysaayey oo ninka lahaa 4 sano iyo jajaba. 17-kii bishii shanaad ayaa ninkaanu subaxda ka mida waxaa weeye hawshii annakoo ku guda jirna diyaaraddii ninkaa waxaa waaye noo ninkaa imaata qaadka. Diyaaraddu markay inta timaad dejido jaadka baxdo, bacdeenaa la fasaxaa baabuurtiyaa la soo fasaxay. Ninkan Muxudiina baakinkiyaa la geeya, waxaa laga rarayay baabuurkiiyu soo baakimay afar markii la saarayna jawaan. Waxaa waaye ninkaa waxaa waaye waa nagu qarxa guddoomiye, ma garad meeshaas. Marka waxaa dhimatay ninkaa laba nimaa ku dhimatay, aniguna waa dhaawacmay. Nin kale ninkaa laba kaloo xagga fadhidaahuna waa ku dhaawacan.
Marka idinka dhacda meesha ka dhacda aa ogtiin oo ka warbixinaysaa le?
Haa, dhacdadii meesha ka dhacdo waay, goobjoogan ahay.
Muxudiin ciidanka ka tirsan yahay, qaybta ka tirsan yahay?
Muxudiin askari annaga naga tirsanoo ahay.
Amniga airportka mu ka tirsan yahay?
Amniga ma ka tirsanayn, laakiin askari shaqaystow ahaayo gaariga noohadaa lahow ahaay oo asagoo ku shaqaysta gudoomiye, ma garad inba badanoona ku shaqaysaaye. Marka annagu waxaas ma aanaa maku ogeyn in askarihow noo ahaay wanaagsan, shaqaysta, meesha ka diiwaan gashan, marna ninka la howlihiisa ka qabsada, marna meeshaan ka shaqaysto waa gudoomiye.
Ragga kale ma taqaan meesha fadhiya?
Maya, Muxudiin le aniga aan aqaanaa.
Dhabarka waxay iga gaareen dhaawac.
Maxaa ka shaqaysaa? See wax u dhaceen maalintaas?
Eelboorka anuu joogay qarax ka dhacay, meeshaa ka shaqeynaya.
Maxaa ka shaqaysaa?
Askarin waa ahay, meesha qaadka dadka waa la shaqeeya, qaadoolaha waan la shaqeynaya. Baabuuraa nagu qarxay anoo sii jeedo.
Intee wax kaa gaareen marka?
Dhabarka.
See xaaladdu ahayd markaa wax dhacayaan? Maxaa qarxay? Maxaa dhacay?
Xilli jaamay ahayd, baabuurta dhan shaqaa lagu jira, markaas qaadaa imaaday diyaaradda markay soo degtay baxday, baabuurta la soo xareeyey. Gadaa anagoo sidii shaqada lagu jiro baabuuraa qarxay oo meesha weligiis qaadka qaadi jiray.
Adi marka ma jabaa ku gaaray?
Maya, hilibka waxay iga gaaray bis.
Gaari yaroo Probox aa darawal ka ahay. Gaarigaasaa waxaan ku qaadaa qofka jaadka mas'uulka ka ah. Marka waxaan u tegay shaqada jaadka meeshaas, mar walbana waa tegi jiray. Markaan tagay kadib, annagoo shaqadii jaadka ku jirna oo jawaan qaad ah tolaayo ayaaba wixii dhaceenba.
Jawaana tulaysi?
Haa, ku fururay. Kadib kool baa igu dhacday bas, markaasaa igu wardambeysay.
Koolba see ah?
Micnaha qeexii iyo wixii.
Macnaha adiga adoo sii jeedo gaashaada ka dhacay miya mise hortada ka dhacay? Intuu ka dhacay?
Gacanteeda bidix.
Oo baabuurka yaallay?
Haa, anna waa sii fururay, hal jili baa dhulka i yaala, midna kor waa u hayay, jawaanaa tolaay. Jawaankii anoo ku fororo tola iyo bes inay wax igu dhaceen oo sida qof baabuur lagu dhufto camal aan dareemay, meeshaasaan ku dhacay. Markaasay ugu wardambeysay.
Markaasi wax ku gaareen, xaaladaad soo noqotay?
Kadib cabaaraan jiifay, anoo jiifo waa soo kacay iyo waxaan arkay garabkiiyo dhinacan hilibka ilaalaada, madaxiiyo dhiigaayo. Bas waa kacay kadib waaba dadaa ii imaad, waana leega wada meesha.
Baabuurka qarxiyaa lahay?
Muxdiin waa iska lahay. Gaariga qaadka qaaduu ka mid ahay, mar walbana wuu joogi jiray, meeshaan ka wada shaqey jirnay, isna meeshuu joogay.
Qaraxaasi waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Cumar Maxamed Xasan oo 33 jir ahaa, kana xoogsan jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumkan Allah u naxariistee, marxuum Cumar Maxamed Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka ka xoogsada garoonka magaalada Baraawe ee jaadka ka xamaasha. Marxuumka wuxuu aabbo u ahaa oo adduunka uga tegey shan gabdhood. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo goobtaas ku dhintay marxuum Cabdi Cali Guure, 45 jir ahaa, asna ka mid ahaa dadka ka xoogsanayay jaadka kana xamaalinayay garoonka. Marxuumka Allah u naxariistay, sida aan xog ku helnay, wuxuu ahaa nin xamaaliya oo meeshaasi ka shaqaysta, waxa uuna ifka uga tegey sagaal gabdhood iyo saddex wiil. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa goobtaasi ku dhaawacmay asigana laba xidigle Xasan Cabdi Cismaan Faarax. Sidoo kale waxaa goobta ku dhaawacmay dable Shuute Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Sidi Cabdiraxmaan Fiqi oo dhaawaca asigana shacabna ah. Mudane guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumka sawirkiisa inta uu bad qabay, marxuum Cumar Maxamed Xasan, 33 jir ahaa, kana mid ahaa dadka ka xamaasha dejinta diyaaradaha qaadka sida. Allah u naxariistee, marxuumka waxa uu ifka kaga tegey shan caruur ah oo gabdho iyo shan carruur ah oo gabdho ah iyo hooyadood. Sawirkan waa marka uu dhintay, Allah u naxariistay, marxuumka, marxuum Cumar Maxamed Xasan, waa marka uu dhaawaca soo gaaray. Marxuumka labaad, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuum Cabdi Cali Guure, 45 jir ahaa, kana mid ahaa dadka ka xoogsanayay garoonka diyaaradaha Baraawe. Allah u naxariistee, marxuumka ifka wuxuu uga tegay 12 carruur ah iyo hooyadood. Laba xidigle Xasan Cabdi Cismaan Faarax oo ahaa taliyihii amniga garoonka Baraawe ayaa ku dhaawacmay qaraxa ay geysteen saddexda eedeysane ee aan sare ku soo xusnay. Waxa uuna dhaawac ka soo gaaray cajirka lugta bidix oo muraqeedii baxay, sidoo kale waxaana bir ka gashay isha korkeeda. Dhaawiciisana waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer, waxaana lagu dabiibayay muddo 3 bil ah. Waa kana birtaas ayaa laga baxshay muruqiisa. Markii uu dhaawaca soo gaaraya wuu labisnaa, wuxuu ahaa sarkaal labisan, shaqadiisana ku guda jiro. Dhaawacaas waa laba xidiglaha, muruqa la baxshay waa halka ay birta ka gashay. Dable xoogga Shuuta Maxamed Cabdulaahi waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, waxaana bir ka gashay dusha iyo saddex meelood oo gacanta ah. Sidoo kale waxaa ka gubtay dusha, waxaana ay jiiftay muddo 4 bil ah.
Waa kaasaa dhaawaca soo gaaray gabadha askariyadda Shuute Maxamed Cabdulaahi. Sawirkan waa dhaawacii soo gaaray, waa dusheeda, dhabarkeeda. Ibraahim Sidiye Cabdiraxmaan Fiqi waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Sidoo kale Ibraahim wuxuu darawal ka ahaa gaari caasi ah oo qaada qaadka. Sidoo kale dhaawaca waxa uu ka soo gaaray garabka iyo wadnaha, waxa uuna isbitaal ku jiray muddo 4 bilood ah. Waa kana dhaawaca Ibraahim CD, garabka iyo wadnaha dhaawacii ka soo gaaray. Warqadaha caddeynta dhimashada ee isbitaalka. Gaariga eedeysana Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh oo lahaa meesha uu ku qarxay waxaa waaye barti ee diyaaradda istaagaysay oo diyaaraddu caga dhiganaysay, meeshaas ayuu gaariga ku qarxay. Waa kaasaa gaarigii noohada cadda. Waxaa waaye buuggii baabuurka iyo warqadihii nootaayada, notaayooyinka badan oo soo mara. Waa kuna waraaqihii notaayooyinka, qiraalka laga qoray labada eedeysane.
Natiijada baarista booliiska ayaa fadhigan sidoo kale maanta lagu dhegaystay.
Mudane guddoomiye, kiiskan waxaa eedeysanayaal ka ah saddex eedeysane. Eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bocoosh ayaa lagu magacaabaa. Eedeysanaha labaad waxaa lagu magacaabaa Saleymaan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin iyo Ismaaciil Maxamuud Ibraahim Ciilow. Saddexdan eedeysane, mudane guddoomiye, qof walba wuxuu leeyahay door gooni ah ayuu ka qaatay keiskan. Eedeysanaha koowaad Muxudiin waxa uu ahaa qorsheeyaha keyska iyo fuliyaha dhammaanba, halka eedeysanaha labaad Suleymaan uu yahay wuxuu ka qayb qaatay inuu gaariga hayo isagoo qaraxa saaran oo og una sheegin ciidamada. Gaariga qaraxa waxaa lasoo saaray 15-kii bishii shanaad 2025, maalin khamiis ah, waxaana qaraxaas gacantiisu ku soo qaaday eedeysanaha saddexaad, kaas oo ilaa gurigii ka soo qaaday eedeysanaha koowaad, keenayna garaash uu ku xareysnaa gaariga, garaashkaas oo uu ku sugnaa eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Saleymaan Maxamed Cabdulaahi. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waxay awoodeen inay laamaha amniga ay la wadaagaan markii waxaan loo soo dhiibay, ayagoo ogaaday waxa ay yihiin, ayagoo og lama wadaagin laamaha amniga. Eedeysanaha koowaadna waaba qorsheeyaha iyo fuliyaha keyskan oo ugu dan lahaa in uu ku baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku sugnayd goobtaas. Mudane guddoomiye, keyskeena baaritaanka intaan ku jirnay waxaan shaybaarka cilmiyeysan ee forensic aan ka codsanay in la isu barbardhigo. Eedeysanaha koowaad markaan wareysan horta wuxuu caddeeyey in uusan wax xiriir ah la lahayn eedeysanaha labaad, uusan aqoon u lahayn, waxaana uu iska dafiray in uu waxaasoo dhan uu qayb ka yahay. Laakiin annaga baaritaankeenna uma sii joojinin. Waxaan sameynay shaybaarka cilmiyeysan ee forensiga, waxaan ka codsanay inay noo xaqiijiyaan xiriirka dhex maray eedeysane Sulaymaan iyo Muxudiin taariikhda markay ahayd 17-kii bishii shanaad iyo 16-ka. Waxayna noo soo caddeeyeen in xiriir dhex maray labada eedeysane. Caddeyntii forensiga soo saartayna waa tan. Waxaa kaloo jirta eedeysanaha markii uu qaraxa dhacay isaga dhaawac ayaa gaaray, isaga laftigiisa wax yar dhaawac uu gaaray, laakiin eedeysanayaasha kale oo lasoo qabtay, labada eedeysane midna waxa uu ku shaqaynayay garaash, midka kalena waa nin iska baagamundo ah. Waana saddex qofood oo uu amiir u wuxuu kaloo sheegeen labada eedeysan saddex qofood oo mid waxaa amiir ah ninka la dhahayo Muxudiin, labadan kalena waa laba qofood oo xubina oo la shaqayso oo ka amar qaato, howlo kalena hore u fuliyana. Laakiin keeskan keliya maadaama aan soo baarnay, aan xaqiijinay inay keeskan dhammaantood ay ka wada qayb qaateen. Eedeysanayaasha labada eedeysane labaad iyo saddexaad waxay ku andacoodeen in haddii ay sheegaan arrintan uu Muxudiin ugu hanjabay dil toogasho inuu ku samayn doono oo labadooda uu dili doono, sida ay noo xaqiijiyeen cadeymaha nooga qoreen. Mudane guddoomiye, baaritaankeena waxaa noo soo baxday, annaga waxaa noo soo baarnay, noo soo caddaatay in eedeysanayaasha saddexdoodaba ay keeskan wada galeen kana wada qayb qaateen qaraxaas ka dhacay degmada Baraawe maalintaas Sabtida ah, 17-kii bishanaad 2025.
Muxiidiin nin aad aqoon loo leeyahay oo la yaqaanu ahaa, soo maa?
Eelboorka haa, ka shaqayn jiray oo ka diiwaan gashay.
Ma jirtaa horay gaariga inuu u wada jiray meeshaasna dadka ka shaqaysto uu ka mid ahaa? Way jirtaa, soo maa?
Haa.
Waqti badan ayuu ka shaqaynaya meeshaas, soo maa?
Haa.
Goobta oo qaraxa laga saaray garaash ayay ahayd, soo maa?
Gaariga garaash ayuu baakinaa, qaraxa garaashka lagu dhex saaray.
In muddaa inuu farsamo u yaalay garaashka gaarigu waa jirtaa, soo ma?
Maya, gaarigu wuu shaqaynayay, qaad buu qaadayay, tooku lahaa, maalin walba tookiisa wuu qaadanayay.
Arrin ku saabsan cillado oo garaashka loo geeyay ayaa jirta, soo ma?
Maya, waa lagu xarayn jiray, waa lagu xarayn jiray.
Garaashka matoor in la saarayay oo matoorkaas way jirtaa, soo ma?
Maya.
Dhaawac inuu ka soo gaaray asaga waa jirtaa, soo ma?
Dhaawaca fudud, haa.
Gaariga dabcan marka meesha la tegaayo baaris badanuu soo maraa, soo maha?
Gaarigan wuxuu ahaa gaari ka diiwaan gashanay elaboorka, ayagoo saddex baabuur keliya ka diiwaan gashaneed. Marka waa gaari ikhtisaas u lahaa inuu galo elaboorka.
Baabuurta airboorka gelayso baarisay maraan, soo maha?
Baarisay maraan, haa.
Baaristii caadigeed oo la mari jiroo maray gaarigan, soo maha?
Baarisuu maray, haa. Nidaam iyaga u gooni yahay, baabuurta diiwaan gashan baabuurta kale waa kala duwan yihiin. Isaga marka baabuurtii diiwaan gashaneed qaabkii loo marsiinayo uu maray, waa la xaqiijiyey inuu asaga wata keliya.
Darawalka baabuurka subaxaas waday wuxuu ahaa Muxiidiin, soo maha?
Gaariga darawalkiisa isaga waa, isagaana le, isagaa darawalka ah.
Goobtaas waxaa lagu baaraa oo joogo ay loo adeegsado baarista, sax soo maaha?
Ey baarista loo adeegsado?
Haa.
Maya.
Intaad ku guda jirtay baaristaada waa aad ka qortay sida uu kuu sheegay inuusan isaga shaqo ku lahayn ee gaarigiisa loogu soo maleegay asaga, sida uu kuu sheegtay waa ka qortay, soo maaha?
Haa.
Eedeysanaha labaad oo qareenka u ahay Saleebaan, asagoo faldembiyeed faraha kula jiro lama soo qaban, soo maa?
Faldambiyeed markaas maya, marka la soo qabanayo.
Goobtiisa shaqo ayuu joogay, soo maa?
Haa.
Gaariga uu sameynayay oo isheeg lagu qaraxay loogu eedeynayo dhowr mar ayaa garishka la keenay, waana sameeyey. Gaari wuxuu ahay soo hooyanayo, baxaayo, asana makaanig ayuu ka yahay, soo kuma sheeg?
Haa.
Aqoonta ka dhexeyso eedeysanaha labaad Saleebaan iyo eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaadba aqoon shaqo ayay eed maaha, soo ma?
Xiriira ka dhexeeyey oo shaqadaas ah. Eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha koowaad nin jaad ka shaqeeya uu ahaa, maalin walba markii jaadka uu soo qaado wuxuu jaad siin jiray eedeysanaha labaad.
Eedeysanaha labaad makuu sheegay inuu jaad siin jiray? Maka afkiisa makaaga sheegay?
Haa, afkiisa igaga sheegay.
Gaashaanla dhexe Maxamed Cumar Saney, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh ay ku xukunto dil toogasho ah, halka eedeysanaha labaad iyo saddexaad uu codsaday in xabsi daa'in ah maxkamadda ay ku wada xukunto.
Kow, eedeysane Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh, kuna meelaasnaa magaxa Maxamed Cabdiqaadir, Muxudiin Maxamed Cabdiqaadir, oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu qofkii mas-uulka ka ahaa qaraxa ka dhacay magaalada Baraawe oo ay ku dhinteen labada marxuum ee kale ahaa Cabdi Cali Guure iyo marxuum Cumar Maxamuud Xasan. Waa qofka suurad xumeeyey ee sawirka xun ka bixiyey dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana garoonka magaalada Baraawe. Muxudiin waa qofka tusiyey inaan Soomaaliya diyaarado ganacsi iyo diyaarado rakaaba mid imaan karta aysan jirin. Waa qofka tusaalahaas bixinayay, balse Ilaahay mahadiis ma dhicin wixii uu rabay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in qarax ka dhaca meeshaas, wax diyaaradahaasna ay dhibaato gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaarado aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay mahadiis ma dhicin. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Muxudiin maadaama uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu la shaqaynayay khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, dalkana dhibaateynayay oo si heeso ula shaqaynayay, maadaama uu mas-uul ka ahaa qaraxii ka dhacay garoonka magaalada Baraawe, sidoo kalena mas-uul ka ahaa inay dhintaan dadkaasi Soomaaliyeed, dhaawacmaanne, agoontinimeyna carruurtaasi Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Muxudiin Maxamed Cabdi waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay dil toogasho ku xukunto oo ah qisaastii labadii marxuum ee dhimatay, Allah u naxariistee. Sidoo kale eedeysane Suleymaan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Ismaaciil Maxamuud Ibraahim, oo labaduba ahaa dadka la shaqaynaya Muxudiin ee wax ka ogaa qaraxaasi in la soo qaaday, in la yidhi ha sheegina, in la yidhi garaashka waardiyaha joogiyo yuusan idin arkin, in la yidhi haddaa sheegtiin waa idin dila, waxaasoo dhan iyagoo og waxay ka mid tahay inay wada shaqaynayeen. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labadaasi eedeysanana maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto Xabsi daa'im. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareenada difaaca uu ahaa saddexda eedeysane ayaa dhankooda dalbaday in muwakiiliintooda la siiyo xurriyaddooda, maadaama caddayn dhammaystiran aysan keenin xafiiska xeerlaalinta.
Magacii waa Wakaata Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaa qareen u ahay eedeysanaha saddexaad, Ismaaciil Maxamuud Ibraahim. Mudan guddoomiye, waxay ahayd maadaama ku jawaab inuusan gelin eedaas, xafiiska xeraalinta ciidamada waxay ahayd inuu caddeeyo si aanan shaki ku jirin, si waafaqsan qodobka 110 iyo 163, inuu u caddeeyo si aanan shaki ku jirin. Xafiiska xeraaliyaha ciidamada qalabka sidan uu ku guul dareystay arrintaasi. Mudan guddoomiye, muwakilkeyga wuxuu u eedeysan yahay eedeysanayaasha maxkamadda hor joogo warkii ay sheegeen oo keliya, wax kale oo caddeyn ah oo maxkamadda la hor keena ma jiro. Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, xafiiska oona u soo qaaday gaarigaasna uu soo qaaday alaab uu soo qaaday oona goob garaasha keenay. Mudan guddoomiye, muwakilkeyga wuxuu u sheegay in uusan caagaas shanlaha uusan qaadin, uunasan shaqona ku lahayn, garaashka la sheegay in qarax lagu diyaariyeyna uusan ka shaqeynin oo uu ka madax bannaan yahay, ninka garaashka iskalena uusan shaqaalo u ahayn, laakiin uu leeyahay goob ganacsi oo baabuurta lagu dhaqo, labaajooyinka baabuurka lagu dhaqo, taasoo aabihiis oo camoola uu leeyahay una shaqeeyo aabihiis. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, garaashka waxaa la sheegay inuu waardiye leeyahay. Garaashka maadaama uu waardiye leeyahayna wax kasta layskama gelin karo. Qof kasta oo garaashka gelayo waxaa waardiye loogu sameeyey waardiyaas in uu baaro.